Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay maantay inaan dalka dib ugu soo laabto anigoo ka maqnaa muddo bil iyo dhowr iyo toban cisho ah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda media, bahda warbaahinta oo ayagu mar kasta gudbiya, la wadaaga afkaarteenna iyo aragtideenna ku aadan dalka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaan halkaan uga diro bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo magaalada Muqdisho oo aan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, aan la wadaago ama la qaybsado duruufta dalka ka jirta ayaamahan dambe oo ku saabsan duruufaha amniga iyo waxyaabo kale oo runtii tiro badan oo ayaamahan dambe waddanka ku soo kordhay. Waxaan jeclahay maanta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan la wadaago aragtideeda ku aadan doodda ayaamahan dambe waddanka ka jirta oo maaragtay ku aadan arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga, arrimaha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gobollada waqooyi iyo arrimaha Gado oo maaragta iyaguna ayaamahan dambe ku soo biiray isqabsiga siyaasadda Soomaaliya. Saa ka warqabtaan, shir baa magaalada ka dhici doona magaalada Muqdisho, sida la sheegay, Jimcada ama Sabtida soo socota. Shirkaas waa soo dhaweynaynaa, anigu khaasatan waa soo dhaweynayaa, guud ahaan xisbiga Hayaan meel kastoo ay joogaanna shirkaas waa soo dhaweynayaan hadday ka soo baxayaan waxyaabo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsadaan. Waxaan leenahay doorashada dalka oo baahday iyo hoggaan xumada dalka Soomaaliya waxay saameyn ku yeelatay arrimaha amniga, waxay saameyn ku yeelatay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxay saameyn ku yeelatay kalsoonida bulshada Soomaaliyeed, waxay runtii su'aal gelisay mustaqbalka Soomaaliya. Saa ka warqabtaan, doorashadii loogu talagalay inay waddanka ka dhacdo bisha February 8-deedii oo lagu doorto madaxweyne cusub waddanka kamaysan dhicin. Fashilkaasna waxaa odhan karaa waxaa ka mas'uula hoggaanka dalka ugu sarreeya. Maantay saa ka warqabtaan, Ilaahay wuxuu qadaray bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay isweydiinayaan: dalkan goormay doorasho ka dhacaysa? Dalku ma dagaal buu geli doonaa? Maxaan ku idhaahdaa, xaggee baa laga aadayaa meesha maanta ay xaaladdu taagan tahay? Waxaa kaloo Ilaahay qadiray bulshadii Soomaaliyeed inay maanta isweydiinayaan, mar hadduu fashilmay hoggaankii dalka ugu sarreeyey, mar hadday fashilmeen dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliya, waddankuma wuxuu ku noqon doonaa 60 sano meeshii laga yimid, halkaas oo ahayd in waddamo shisheeye ay ka taliyaan danaha Soomaaliya? Saa ka warqabtaan, shirka ka dhici doona magaaladan Sabtida soo socda, sida la sheegay, waxaa jeergarayn doono waddamo shisheeye. Markay Soomaalida heshiin weyday, markii hoggaankii dalka iyo siyaasiyiintii ay fashilmeen, waxaa moodaa mar labaad inuu waddanka uu galay gacan shisheeye. Annagu waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xisbiga Hayaan, ama gaar ahaan anigoo ah madaxweyne, musharax madaxweyne oo u sharaxan xisbiga Hayaan, waxaan aaminsannahay waddankan inuu yahay waddan Soomaaliyeed xora, asagu loo baahan yahay inuu ka tashado ama dadka waddankan mas'uuliyiinta ka ah inay ka tashadaan ayaha dalkan. Hadday mar saas tahay, marka waxaan aaminsannahay shirka ka dhacaya Sabtida inuu noqdo shir Soomaaliyeed, maadaama laga tashanayo mustaqbalka iyo geedi socodka doorashooyinka. Taasi waa taas. Waxaan kaloo aaminsannahay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, oo asagu ah istaanta qaranka iyo midnimada Soomaaliya matala maantay, oo nagala jooga odayaashii gobollada waqooyi, oo runtii ah ninka isku haya maantay midnimada Soomaaliya, inuu shirkaas ka qayb galo oo si looga maadaama laga tashanayo arrimo Soomaaliyeed, doorashooyinka laga tashanayo, inuu shirkaas asagu qayb uu ku lahaado. Waxaa kaloo aaminsannahay arrimaha Gado oo ayaamaha soo noqnoqday.
Oo aad ka warqabtaan runtii ayadu multifaceted oo siyaabo badan runtii looga hadli karo. Wakhtigoo yar daraaddiis, aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha Gado saddex arrimood. Tan koowaad waxaan leeyahay arrimaha Gado mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh maamulka Jubbaland, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Axmed Madoobe oo asagu ah madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Asagaa waxaa laga rabaa inuu xal la yimaado oo arrinta Jubbaland uu xalliyo. Tan labaad, maadaama uu jiro kala duwanaansho gobolka Gado iyo Axmed Madoobe oo asagu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u malaysaa khilaafkaas in uu ka faa'iidaystay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo arrintaas uu gaas ku shubay, uu buunbuuniyey, oo bulshadii Soomaaliyeed oo la rabay inuu midnimadooda uu ka shaqeeyo uu runtii dhibaato dhex dhigay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas ka tanaasul. Dadkaas walaalaha oo maamulka uu ka dhaxeeyo oo dowlad goboleedka wada dhistay, ayagaa aayahooda ka heshiinaya, ayagaa danahooda yaqaan, ayagaa siday qaabka u heshiinayaan ka tashanaya, adigu ka dhex bax baan leenahay. Tan saddexaad waxa weeyaan, saa ka warqabtaan duruufaha kusoo kordhay gobolka Gado. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsanayaa in dadka halkaas ay problemka uu ka haysto loo gurmado, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu gaarsiiyo taakulayn dadka ku nool gobolka Gado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Annagu waxaan nahay hoggaankii dalka, waxaan isku boosii garaynaynaa inaan ka noqono hogaamiyaal dalka Soomaaliya. Mar hadday saas tahay, waxaana laka rabaa talaana laka rabaa qoladii talada dalka ku fashilantay iyo beesha caalamkana marti ugama noqonayno inay inta shir qabsadaan Sabtida ay noo meeriyaan waddanka meeshuu aadayo. Hadday tala keeni karaan, 4 sanaa la siiyey, waana ku fashilmeen inay tala keenaan. Marka waxaan leenahay shirka Sabtida ka dhacaya magaalada Muqdisho waa inuu noqdaa shir Soomaaliyeed, waa in ay qayb ka noqdaan musharaxiinta qaranka Soomaaliya. Annagu waxaan rabnaa shirkaas inaan tala ku yeelno, runtiina annagoo soo dhoweynayna in laga arrinsado arrimaha doorashooyinka, haddana waxaan rabnaa shirkaas inuu noqdo shir Soomaaliyeed, si talooyinka ka soo baxaa ay u noqdaan kuwa Soomaaliyeed, kuwa dalka anfaca, kuwa runtii ka shaqaynaya danta Soomaaliya iyo danta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dadkii Soomaaliya burburiyey, dadkii ka qayb qaatay burburka Soomaaliya inaysan xal keeni karin oo aysan ka shaqayn karin dib u dhiska Soomaaliya. Hadday mar saas tahay, marka waxaan rabnaa process kasta oo waddankan ka dhacaya waa inuu noqdaa mid Soomaaliyeed, mid Soomaali ay hormuud u tahay, mid dadka shakhsiyadda fiican oo ka hormariya danta dalka, ka hormariya dantooda danta dalka inay hormuud u yihiin. Aad baan idkugu mahad celinayaa mar labaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddan ku soo noqdo oo duruufaha amni, kuwa dhaqaale, kuwa jaah wareer aan la qaybsado bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Aad baa mahadsantihi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.